Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, sidee tihiin? Caafimaadkiina ka warama. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiina. Anagana sidoo kale aad ayaan u fiicanahay. Maanta waxaa noo wadaa rooti yar iska caata ah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada walaan. Marka ugu hore meeshaas ayaan dhar kusoo shubtay, mashiinka ayaan dhar kusoo gurtay. Waxaan ku shubayaa biyo sidaa ujeedaanbo. Waxaan rabaa intay mashiinta dharka isii dhaqayso inaan guryaha iska sii firaasho, weelasha iska dhaqo. Kadib markii aan dharka ka bixiyo waro oo xiriga aan saaro, aan hal mar wada tirtiro guryaha dhan. Biyihii ayaan ku shubayaa mashiinta sidaa ujeedaanbo. Tubadii ayaan soo xiriirsaday. Tubada ayaan rabaa inaan ku dhex rito. Gabar meeshan waxaan ka cabsanaya inay tubadii igu bixiso, guriga dhan ee biyo ka dhigta. Adduunyada guri biyo gala oo nebcahay tirtirkiisa, subxaan Allah, shaqo waaya ku dhah shaqo. Nunadii waa iga tagtay, hadda iga mashquushay. Waxaan iskaga dhex ritay tubadii. Waxaan sugayaa inay biyaha iisoo buuxsamaan, kadib aan saabuuntii iyo oomadii wixii intaan ku rito aan ku shido. Haddaa doontidna shaamba ayaa ku dhaqani kartaa, laakiin aniga shaambada waxaan ka jeclahay saabuunta. Maasha Allah, si fiican ayay dharka wasaqda uga saareysaa. Qolkii ilmaha ayaan soo galay, sidaa ujeedaan. Waxaa rabaa inaan goyaasha ka bedelo. Markii ugu horey laba go' isku eg ayaa ii saarneed. Kadib markaan goyaashii ka bedelay, sida quruxda badan ayay kusoo baxday. Daaqada ayaan u furay. Waa muhiim sama subaxii guriga marka laga soo kaco in la leeriyo. Maasha Allah, sida quruxda badan ayuu kusoo baxay. Sariiraha ayaan iska firaashayaa, gadaal ayaan ka titirayaa markaas kadib. Ma jecli xafishka badan, maadaama guryihii ay ciriiri yihiin. Waxaa fiican wax yaroo iska basiida inaad iska dhigatid, sida sariirta, armaajada dharka oo kale. Waxyaalaha ciriiriga keenaya inaad iska tuurtid, sidaasaa wanaagsan. Haddii gurigii ciriiri ah haddana xafishkii kasii buuxisid, waxaa waaye subxaan Allah, adiga dhan waxaa dareemay jaamjaam, maskaxda inay ku daalantahay camal. Hadda qolkan waxaa dhex taala sariirta isdulsaarka iyo armaajadaas oo keliya, wax kaloo yaala ma lahan. Xataa sariirta hoosteeda wax alaab ah kuma jiro. Sidaas ayay banaan banaan u tahay. Hadda waxaa aadaynaa dhankaas iyo jikada. Weelasha adduunka ii tuuran. Waxaan rabaa inaan jikada shaqo ka qabto. Marka waxaa idin leeyahay ina keena, isoo raaca. Hadda jikadii ayaan imaanay, sidaa ujeedaanba alaabta adduunka ii tuuran. Maxay ahayd inaa shaqo galaa rabaa. Glofisna gacmaha ma gashanayay. Glofiska waxaa waqtigu kaa dhumina ku daahinayaa. Sida laba weel camal markaa dhaqaysid ama weelal yar ayaa loogu talagalay. Weelashan badan iyo glofis waxaa isma keenayaan, gacantaada oo la tag waaye. Weelashii badi waa soo dhaqay. Hadda boobsiis ayaan ku furay, qeybtaana hadda dhaqayaa. Dharkiina idinma tusin anigoo waraayo, anigoo ka bixinayo. Waxaa waaye shaqo dheer waaye sheekadaas. Dharkii waa iska dhabeeyay intaan jikada soo gelin ka hore. Dharkana waxaan sameeyaa aniga dharka ciyaalkana maalinaan dhaqaa, ilmaha dharkooda, dharkeyga, go-yaasha, dharka dadka waaweynna maalin ayaan dhaqdaa. Sidaasaa fiican. Haddii aad dhahid hal maraa wada dhaqaaya dharkii dhan, waxaa waa waqtiga kaa lumaayo, adigana waa daaleysaa. Marka waxaa fiican in aad maxay aheydey aad kala qeybsatid.
Darmuusyadii ayaa ii haray, hadda darmuusyadaas iska dhaqaaya. Maasha Allah, weelashii hadda waan iska dhameeyey. Siinkii ayaan dhaqayaa, iska biyo raacinayaa. Garaafiya canjeerada ayaan ilaaway, laakiin canjeero kuma qasin, wax yar wasaq ayuu lahaa. Soo qabaan dhahay, hal weel ayaan ka tegin, hal mar aa isdhaafiye. Sidaa ujeedaanba weelashii hadda waan dhameeyey, siinkina waa iska soo biyo raaciyey. Dhinaca kalena waxaan karsaday bariis isku karis ah. Ilmaha iskuulka ayaan u diyaariyey. Baaqulyadaas aa ujeedaan waa qadadii iskuulka, waa loo qaadaya insha Allah. Anigii laba yaryaroo joogtana halkan ayaan kusoo diyaarsanay bariiskeenii iyo cabitaankeenii, maasha Allah. Intan hadda ila soo gaarteen waa idinkaga mahadcelinayaa daawashadiina. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.